Farxaan Maxamed Cabdi Nuur oo abgarashadiidu tahay Xasan ayaa ku dhashay deegaanka Xabaal Barbaaro oo hoos tagta degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Waxbarashoo dhan ayaa kaga eegay Suuratul Ancaam, iskabaddaa warkeeda mid diini ah ama maadi.
Magacay waa Farxaan Maxamed Sheekh Cabdinuur. Waxaa ka dhashay tuulo la dhahay Xabaal Barbaar, hoos tagto Qansax Dheere. Waxaa ka dhashay, waxbarashadayna meeshay ahayday. Aday Qur-aanka waxaa geeyey Ancaam, ilaa Ancaamaa geeyey. Ancaam anikoo anoo maraya aa dugsiga kasoo baxay.
Duruufo jira awgeed ayay u soo guureen Muqdisho si ay u helaan nolol dhaanta tan deegaanka Xabaal Barbaaro. Muqdisho ayuu ku guursaday, halkaasna nolol cusub ay kaga bilaabatay. Waxaa nolol maalmeedkiisa uu ka dhacsan jiray wareejinta dharka haweenka ee baatiga loo yaqaano, isagoona ku wareejin jiray waddooyinka.
Waxaa usoo baxnay Xamar, qaxooti ahaana usoo baxnay, aa ka imaanay Xamar markii hore. Doqdaa la socday, doqdii markaa la socday, adii abaar markaa joogay, doqdii waa iska laabatay. Ani nin xaaslaa noqday. Doqdii markaa iska laabatay, xaaslaa noqday, Xamaraa iska joogay. Xamar saa isku joogay, adii aas aas oo waxaa samaystay inaa dhar gado, dhar wareejiyo. Dharkii aday saa u wareejinayay, adii soonkii haddana soo dhaafay, soonkiis abaar adii 3 bilood, 4 bilood amal ka dhiban tahay, waxaa aaday baadiye.
Mar kale uu dib ugu noqday deegaankii uu ku dhashay ayaa halkaasi ku qaatay fikirka khawaarijta. Farxaan oo aad mooddo inuu aragti badan ka haysto nolosha jabhadka ee silac badan ayaa iska diiday, isagoona doortay ka shaqaynta caasimadda Muqdisho.
Baadiyihii markaa tagay, anoo heerday, maxaa meesha u tagay, qof meesha ayaga ka tirsan meesha igu tashkiiliyey. Adii alcaataal saa ii tashkiilinaya. Markii dambe waa ogolahay dhahay, jihaadkii inaa baxo waa ogolahay ayuu igu dhahay. Marka wuxuu igu dhahay waa israacaynaa, duurka ku wadaa. Marka ana waxaa dhahay duur ma aadi karo, duqdu meesheedaa tagaa, xaafadayaa Xamar ee meeshaa joogaa, anoo meesha jooga haddaa kuu shaqey karo aa kuu shaqeynaa.
Baatilihii Farxaan ahaa ayaa markan isku beddelay bajaajla Shabaaba, isagoo wata shaqadiisa kala barista ee waddooyinka caasimadda, $100na mushaar ahaan u qaataa. Shaqada uu qabanayo ayaa loo sheegay inay tahay inuu waddooyinka caasimadda kala barayo khawaarijta dilalka gaadmadaha fulisa ee doolka ah, kuwaasoo uu ka mid ahaa Ibraahim. Habka barista waddooyinka caasimadda ayaase la yaab leh.
Maalinta koowaad waxaa kasoo waday ceelashaa, kasoo waday masaajidka, kasoo waday. Markaas soconayn, ma isla soconayno, gadaal igu soo soconayay. Marka ani waxaa ka dhahay meel kasta isgoos ee markaa la tago waa istaagaa, isoo gaar isgooskaas, macnaha qaabkiisaa ku baraa, waa kuu sheegaa. Adna waxaa sameynaysaa isgoosidii afarta dhinaca u baxaysaa, waa macnaha calaamooyinka iyo wixii laga kasaay iyo aa soo ogaanaysaa. Saasaa dhaha. Anina waxaa ka sugaa isgooskii dhexaysaa, macnaha dharka gadanaa. Ninkii markuu meesha wixii sameeyo, dhar uu meeshii soo barto, isgoosidii soo barto, waa i imaanaa. Marka waa wadaa, haddana isgooska kalaa geynaa, haddana waa u istaagaa, waa isoo gaara meel isgooska. Markaa tago haddana waa u kala sheegaa isgooskan waddadan meel hebelay tagtaa, tan meel hebelay tagtaa, tan meel hebelay tagtaa, u kala sheegaa. Asna meeshii macnaha isgooskii inta dhinaca hoogaa u raaca, dhinacana hoogaa u raaca, dhinaca hoogaa u raaca. Markii dambe waa i imaanaa haddana. Adiga sida saas usoo yeelaya ilaa Ex Control keenay maalinta koowaad. Marka waa isku soo diray. Markaa isku soo diray maalinta labaad anoo isku soo baxa, laakiinse asan Axmedku isoo wacaa, ayagoo qadka iskugu jira aa isoo wacaya. Marka wiilkii wax ku dhegeyso uu leeyahay, meeshii muraajaceynayaa. Marka udhow amal waa kusoo wacaa, waa wareysanaysaa, meeshii aa ku wareysanaysaa uu leeyahay, isgoosidii aa ku wareysanaysaa. Ayi aan ka dhaha galabihii amal isoo wacaa, wiilkii qadka iiga soo gelinaa. Adii meeshii waa weydinaa, waxaan leeyahay isgooskaas ma bartay? Ay dhinaca waddada dhinaca midig aad intee aadaa, intee tagtaa, waddadaas intee tagtaa dhaa, waa weydinaa. Asna waa i kala sheega, waa fiican yahay dhaha. Adii maalinta afraad haddana kulmaynaa. Maalintii afraad markaa kulanno, haddana waxaa Ex Control ku wadaa, waxaa geynaa ilaa Banaadiraa geynaa. Waa Banaadir markaa gey, waddada waxaa kasoo ridaa haddana tarabuunkaa kasoo ridaa, warshada caanaha soo marsanaa, haddana ikisaa saas usoo galaynaa. Maalintaasna markaa waxaas bara, galabtii haddana waa kala tegaynaa. Haddana sidii maalintii koowaad ama haddana macnaha ninkaas saas waay aa liidhaha haddana.
Marka maalintii saddexaad markaa kulmayno, asiga waxaa laga rabaa inuu horqabto oo meeshii ii kala sheego. Meeshaas meel hebelaa la dhahaa, wadadan meel meeshaasay tagtaa, tan meeshaasay tagtaa, tan meeshaasay tagtaa, in asiga dhaho la rabaa. Anna ka dhegeysto, aad daba socdo ilaa meeshii aan soo baray. Markuu wixii ii kala sheego, marka sidaasaa ka kala tegaynaa ninkaas. Marka haddana nin kale waay, haddana ninkii kale la ii keeno, asna sidii aa ka sameynaya. Adii ilaa waxaa saas wax ka baray ilaa saddex qof aa sheekadaas le wax ka baray.
Waa kuma isna Ibraahim Maxamed Cabdi, halka uu ku dhashay, sida uu ku qaatay fikirka khawaarijta iyo sheekooyin kale, isaga ayaaba iskeen baraya.
Magacay Ibraahim Maxamed Cabdi, waxaa ku dhashay Jubbooyinka, Carow oo hoos tagto Bu'aale, mise Bu'aale hoos tagto. Meesha kusoo dhashtay, kusoo barbaari, meesha kusoo waxbartay, Qur-aankana caraafa ka gaari. Kadib anoo meesha jooga ayaa nin Al-Shabaaba meesha jooga ayaa oo qaraabanahay ee raac jiray. Meeshaas raac jirnay oo qaraabo saaxiibkii ah waa la baashaar jiray. Soo la baashaar jiray kadib markii abbaara baashaan kadib waa soo baxeen. Aabbe soo waday, waxaa waxbarashadii soo diray. Ceelashaa imaaday. Ceelasha anaa jooga oo iskuulaa ka dhiganaya. Iskuulka anaa dhiganaya, ninkii saaxiibkii aan kusoo tagay ay soo wacay oo Al-Shabaabka ah. Kii ay soo wacay waxaa dhahay in la shaqeeya dhahay. Markii anigana waxaa dhahay shaqadaas ma gali karaa dhahay. Kadib shaqadu wax weyn maaha in shaqeeya dhahay. Diyaara dhahay. Nina ila soo xiriiri. Ninkii ila soo xiriiri asina waa soo wacay. Diyaara dhahay. Hoosh shaqadaas waa gala, Al-Shabaab noqonaa dhahay. Al-Shabaab noqonaa, waa inaad shaqeynaa dhahay. Kadib waxaa kula shaqeynaya Muqdisho magaalada in wax amniyaadka madax jibiska sikado aan kula shaqeynaa, diyaaraya dhahay.
Haweeney ku sugan Ceelasha Biyaha ayaa loo soo diray si loo baro habka loo rido biljimta iyo sida dadka loo dhakro. Intaas Ibraahim waxa uu kala mid yahay saaxiibkiisa Farxaan goobta iyo qof ka beerba isticmaalka biljimta. Bal intan ku fahan waxa ay tahay dhagarta aad maqasho.
Naagtaasaa i bartay oo midoow gaaban buurin xoog leh aa i bartay. Waxaan i geysay meel guri aa i geysay Ceelasha ka tirsan.
Kadib waa meesha ka tagnay, guri ay geysay. Guri markii i geysay, bustooradii ay baraysay see loogu shaqo gali kara, macnaha see wax loogu dili kara, si wax loogu dili kara iyo si macnaha adi isku difaaci karta ayaa isoo bartay.
Marka naagtii waxaa i bartay marka hore birtaan, macnaha qaabka oo waxaa waaye maxdaa lacala xabadeeda rasaasteeda aa dhammaato, qaabka ay noqonayso, saa isku bedeleyso, macnaha calaamadooyinka laga garanayo, hadday macnaha birtaan fiican tahay iyo hadday wax ka qaldan yihiin, calaamadooyinkeeda ay bartay markii hore. Markii calaamadooyinkaas ay bartay iyo saa loo furfurayo ay bartin wax ka bacdi, waxaa la i baray haddana qaabka loo qaadanayo, qaabka loo xiranayo iyo macnaha saa loola soo baxayo iyo saa laga xareynayo haddana la i baray. Marka macnaha qaaditaankana waxaa waaye, haa, macnaha inta labadan gees inta udhexeysaa laga qaadanaya la yidhahay. Marka intan inaa dhinacan ka marta lama rabo, dhinacan ka marta lama rabo. Marka weliba dhinaca midig midgeedaa loo badiyaa. Saasaa ay bartay. Marka la soo baxayo bixitaankina waxaa waaye gacanna waxaa ii sheegtay in dharka laga qabanayo, gacanna birta laga qabanayo iskooladda. Markaa la soo gacantaana saasaa shaarka laga dhaha, tanna saasaa lagu soo bixinaya. Macnaha tan waa laga qaada, tan waa hal mara macnaha hal ilbiriqs gudaantiisa aa laga sameynaya. Kabacda ninkii aa shaqadii ka galaysa aa u socotay. Ninkan waxaa shaqada laga galaa 3 tilaabo ilaa 4 tilaabo, meeshii ugu dhow 3 tilaabo waaye. Inta kale waxaa waaye ayaga meeshaas le waaye, laakiin inta kale waxaa waaye feerahana laga tooganaya ninka. Hadduu kuu jeediyo, haddaa kuu jeedinba, marba hadduu macnaha wejigiisa dhinacaa soo jiro meelahan waaye aa ku tooganaya, waa kuu dhacaa. Kabacdi aa dhamaystiranaya. Ninka hadduu dhinaca kale u jeedan caadi waay, tartiibkaa waay. Markaas waa fiican tahay, ninkan waa dultagay tartiib.
Madaxa u saare, waa boobsine, hal habaa ku dhufine, ka bacda alaabtaada xareysine. Dadkii meesha joogaa ku ka xiran tahay. Marka markaa shaqada aa qabatid, dadkaas waxay sameeyaan aa sameynay adi. Waxaa ka mid ah dadkaas shaqada markaa dhacdo, qofkii la dilo ama dadka qaar waa cabsanayaan, waa istaagayaan, ada tartiibkaaga u soconaya. Marka dadka istaagaan soconayaan, tartiibkaaga u soconaya, mana ordaysid mana istaagaysid, tartiibkaaga u soconaya, hortaadana hortaan la iska fiirinaya.
Dad kale marka adiga waxaa kaa filan dadka meesha joogo. Dadka haddaa dadka cararaan, adina waa carareen. Haddaa dadka joogo caadi adiga u soconeen bis, ma cararaysid. Haddaa dadka cararaan, keliga aad cararday, adaa lagaa shakina magta, ma cararaysid, tartiib aa isku soconay.
Laakiin hadda dadkii kala ordaanna waa ordee, saas waaye. Dadka hadday ordaan waa ordee, hadday dadkii ay wada naxaan oo nin kasta meeshii istaagan, tartiibkaaga u socone. Luuq markaa gashid markaasaa ordee. Inta dadkay markaa shaqada galaysa ku arkayaan, intay ku arkayaan ma ordayso. Dadkaas oo markaa ka qarsoontid aa meel luuq aa gashid, markaasaa hawaareynay aa ordee oo dad kale cusub ku arkayaan. Dadkaas aadi waa ka ordi kartaa, laakiin dadkii markii wax dilaysay dadka ku arkayeen, dadkaas hortooda ma ku ordaysa. Tartiibka aa u socone, luuqaa gale, laba lugaa dhasdhaskiya, ka bacdi gaariyaa raadsane, meeshii waa ka fogaanay, ka bacdi alaabtaada iska wareejinaysaa.
28-kii bishii Febraayo ee sanadkan dil ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha iyo weliba dhaawac xabadeed oo iyaga dhexdooda ah. Markanna hay nooga sheekeeyaan dhagar uu qaabeeye ka ahaa horjooga Axmed oo maqana ah, Farxaan iyo Ibraahimna fuliyaal ay ka yihiin, halka dable Xasan Nuur Cali uu soo xirogelinayo saaxiibkiis marxuum ex dable Xasan Cabdiqaadir Ibraahim oo ay ka watirsanayeen ciidanka ilaalo qaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, welibana ay isku dufcad yihiin.
Sheekada kowdii, ana xaafadda joogay, asina xaafaddiisa joogay. Asi waa soo baxay, tabeelaha imaaday. Anigana waa isoo wacay, meesha imaabaa la tabeelaha. Tabeelaha imaaday, meesha masaajidka dabaqeenka ee afar manaarlaha.
Haddana meesha mar labaad aan meesha ku kulannay oo tabeelaha haddana ku kulannay. Markaasaa shaqana noo diray. Marka shaqadana waxaa waaye inaan qof lasoo dilo waaye. Marka anigoo masaajidkan joogno, masaajidka Masjidul Waalideyn anigoo joogno, Axmed waxaa naga dhahay: "Shaqaa qabanaysiin, macnaha meeshaasaa gabar idinka imaanayso, meesha joog." Ayii aa ku dhahnay.
Naagaa imaatay. Ani markaas meesha joogay, asaa u baxay.
Waxaa anagaa la isoo wacay, waxaa lagu dhahay: "Hormuud tabeelaha imow." Tabeelihii Hormuudaa imaaday. Markaa meesha imaaday, gabaraa meesha ku kulannay, gabadhiiyaa meesha iska raacnay. Alaabaa kasoo qaaday, bac fashion ay dhiibtay oo biskoolado ku jiraan.
Baasha hadda soo qaaday, horlee ka baxnay, meesha ma ka dahan.
Baa fashiontii aa kasoo qaaday, anigii Ibraahimkii waa isla anay, bacdii aa xiranay.
Laamigaa goyni, duur meel caadi luuqluuq malaa galanay. Baashaa xiran, nin kasta xirtay, bacdiina waa la laabay, jeebkaa gashtay, waa baxnay marka.
Laamigaa imaanay, Axmedkii aana soo wacay. Marka wuxuu dhahay Axmedki: "Meelaa idin tilmaama, meelaa tagaysiin, wadadan oo iga horkeen aadaysa laamada laamiyaraha soo raaca, abaar markaad socotin isoo waca."
Ninka macnaha ninkaasaa la hadlaaya, nin gurigiisna waa la tilmaamaya. Gurigiis Garasbaaley waay, dhinacaana ku jiraa laamiga, dhinacaana ku jiraa, waa la tilmaamaya.
Haye aa dhahnay. Marka abaar soconay, Axmedkii aan soo wacay. Haye, see waa? Waa soo baxnay, adii laamiga meel dhaxaa maraynaa. Marka wuxuu iga dhahay: "Meel baloondheel ah, baloondheel ku yaala, salax ku yaala, markaa tag aragtid soo wac." Haye aan ku dhahay. Meeshii aa tagay, salaxii markaa arkay waa wacay, Axmedkii aa wacay.
Kadib waa soconay, ninkii u baxnay, ninka u soconay, laamigaa goynay, jidcadahaasaan u goynay.
Axmedkii marka qofaa qadka kuusoo gelinaa, qofkaasaa wax ku wareysanaa, qofkaas dhegeyso i dhahay. Haye aa ku dhahay. Axmedkii qofaa ii wacay, adiga qofkii yaa qadka la iisoo geliyey, gurigu ii tilmaamay oo meesha ku yaala. Gurigii la ii tilmaamay waa adiga tilmaantii aa ka qaatay, gurigayaa aadnay. Saa u soconay, gurigii waa fahanay, waa tagnay. Alaa gurigii meeshiisaa istaagnay, abaaraa meesha joognay. Ninaa gurigaas ku jiro, ninkaasaa shaqo qabanaysiin aan dhahay. Haye dhahnay. Ninkii waa soo waynay, waa soo laabanay, laamigaa imaanay, mar labaad haddana laabanay, meeshiiyaa tagnay, waa soo marka saddexaad. Marka Axmedkii aa naga dhahay: "Guriga u gala ninka, guriga u gala guriga." Markaas soo fiiriyaan dhahay. Marka hore gurigayaa tagnay, Guriga markaa tagnay weli sidii waa nahay. Marka go'aana qaadanayna, waa galaynaa guriga, dhex galaynaa waay.
Gurigiisa waa aragnay, hortiisa ilmo yaryar hortiisa fadhiyaan, ilmaha waa gudubnay. Guriga markii saan ugu dhiibanayna dad ma joogin, naagtu bisa fadhiya, idan telefonka mashquulin. Markii aniga guriga saan u galnay, markii saan laabanay le na aragtay. Marka waxaan dhahday, waraa yaa waay, maxaa yaa waay aan dhahay, maxaa rabtiin? Hay, wax ma rabna dhahay, luuqa soo galna, soo baxnay.
Adii 3 maalin ka maalinta afraad ah haddana aan wiilkii kulannay, haddana anakii sii bixi rabna, haddana shaqo kale haddana naga mashquulay. Marka shaqada taas tan hadda lana soo qaban doono waay. Marka ani wiilkii waa kulannay isla meeshii maalintii Hormuudii imaa waa la dhahay, Hormuudii aa imaanay, gabadhii haddana alaabna siisay, aa ka qaadanay, waa israacnay ani Ibraahimkii, mid asaa qaatay, midna anaa qaatay. Marka meeshii aa aadnay haddana ninkaa maahne waxaa noo diray nin oo askari ah oo meel dhismo ka socoto canshuur ka qaadanaya noo diray marka hore.
Dhismadii soo aanay, dhismada waa aragnay, ninkiyaa weynay. Marka ninka meel dhismada ma joogin, meel kale kush kale ku jiray. Meeshaa ku wareegnay, luuqa galnay oo soo laabanay, luuqa galnay oo soo laabanay, waa waynay.
Waa baxnay, ninkii meeshiiyaa tagnay, askarigii waa waynay. Meeshii dhismaha waa tagnay, laakiin askarigii yaa waynay, waa fahmi weynay ninkuu yahay, waa fahmi weynay. Abaara meesha ku laabanay, markii dambe waa waynay aa dhahnay, waa soo baxnay.
Kadib waa baxnay, dhismada horteeda meel darjiina ku fadhiisanay.
Alaabta wareejiyaan na dhahay, hayey aan dhahnay, anagoo Hormuudii soo socon ah haddana waxaan dhahay niyow nin kalaa aragnay haddana isla meeshii ah. Haye aan dhahay, haye intee joogtiin? Hormuuddaa joognaa. Haye, qofka xaafadoo kusoo dhexbaa Hormuudda imaanaahe, meesha ku sugo na dhahay. Marka haye aan dhahnay, saa meesha u joognay, qofkii meesha imaaday waxaan dhahay tabeelaha isgooska imaada. Waa soo baxnay, isgoos tabeelaha imaaday. Marka ninkiyaa marka meesha qaadka gadanayay, xaafaduu jiray markii hore, meeshu imaay, marka qaadka gatay aan na tusay. Marka ninkiyaa meesha ku aragnay, qofaa qadka la iisoo geliyey, qofkiyaa is wareysanay, ninkiyaa la i tusay, waa la ii tilmaamay, waa arkay, meeshaa kasoo raacnay adi.
Ninku waa kana, ninkaa la dil raba, isdeji, ninkaana la dilayna diyaara dheh. Waa soo ninkii jalaa soo gatay, waa laabanay. Waxaa yidhahay markaas habadan hadda bad haddaa si ordo waa iskal, haddaa si saan u taagan yahay waa iskala bilaabeynaa. Haddaa ordo ninka macnaha xabad kale ha ka ridin, gadaasha ka ridin, luuqa galayna oo mulk ridaa.
Ninkii markaa soo raacnay, abaar markuu socday, ninkii meel xaafaduu dhex galay oo laamiga ah, laamigaas dhinaciisu maray, laamigan xaafaduu dhex maraa, maogtahay laamiga weynaa oo dadka dhan isticmaalaya maa mid khaas ah waaye. Markii ninkii markaa aragnay meeshiina imaaday, aan Axmedkii soo wacay, ninka waa la idin tusay, maxaa dhacay, waa geli la-adintiin dhahay, waa geli rabnaa dhahay.
Kadib ninkii koodii saan ula waxyar naga shakiyey, waa naga shakiyey, anaga gadaara tartiiba soconay. Kadib waa caadi oo isku toosay. Koodii markii waxaan arkay maleynaa markii jaadka u socday haddana gadaasha naga arkay, markii soo laabanay waana arkay. Markii kadib gadaalaan is dhignay, waa la qabsay, haddana waa socdo gala.
Ninka hortaanu socdaas, hortaanu socdaa, anaguna waa daba socnaa. Axmedkii shaqada galan dhahay, waa gali rabnaa dhahay, ayuu igu dhahay. Marka ninkii marka naga shaki, nimankan laamigii weynaa dhexdaana soo daba socnaa, mana soo gaarayaan, mana naga xirooyin, see waay ama loo isdhahay. Ninkiyaa naga shakiyey. Marka mar dadkii asi la socday dhan waa ka heraa, gadaaluu soo heraa, waana soo fiirinaa, haddana waa baxa, dadkii wuu gaaraa, adiga saasaa u yeelaya. Markii dambe ninkii Axmedkii aa isoo wacay anakoo shakiisan, maxaa sameynaya anakoo dhahayno, Axmedkii aa isoo wacay, wuxuu dhahay war shaqada waa dacday, maxaa dhacay buu dhahay. War ninka waa naga shakiisan yahay dhahay, qof oo caadi ah soo jeedo oo soo fiirinaya noo soo dirtay. War ninka muku soo jeeday, ninka hal mar taga, waxaa waaye waxaan hal daqiiqa gudaheedu waaye, hal mar u taga, xabadda ku wada bilaabo, hawsha waa dhammaanaysa, Ilaahay idin fududeynaa buu dhahay. Marka ayaan dhahnay, adii saa u daba soconay, ninkii laba qofaa dhexdeen ku jirtay, labadii qofaa dhaafnay, labadii qof markaa dhaafnay, ninkii iyo labadii askariyaa dhexdeen ku jiraan. Marka Axmedkii marka waxaan dhahay askarigaas kale inaad waxba aan la gaarsiininaa la idinka rabaa. Axmedku waxaan dhahaa askarigaas inaad shaqo gashiin, askarigaas kalena aan la garaafayninaa laidinka rabaa. Haddaa garaafaysiinna waa laidin garaafeynaa, macnaha askarigaas inaad badbaadisiin, askarigaasna aa macnaha meesha lagu cunaa la rabaa.
Ku tashta qofkaas kale haddaa wax gaarsiisin inaan idin gaarsiinayo, macnaha qalbiga gashta ha iloobin ayaan dhahnay. Marka ninkiina waa naga shakiisanay, ani iyo wiilkiya. Marka waxaa ka tashanay inaan ninkaasna aan galno, kaalna aan dhaafno, waaba noo soo sheegay. Marka ninkaan naga shakiisan qaabkee u galnaa dhahnay, is dhahnay. Marka anigayaa waxaan dhahay ninkaas xabadda hal maraa ku wada bilaabeynaa, markaa ka bilaabno ana horaa maraa, macnaha ninkaan ile ninka wejin waa xabadda waa gebi karaa, waa carari karaa. Haddana hadduu gebto, hadduu cararo, si macnaha aan u fakanin ninkan xabadda haddaa ku ridnaba dhinacaana maraa, horeya ka maraa. Macnaha ani hadduu xabaddii aska gebto soo ordo saa u toogto, adna waxaa sameynaysaa ninkan hadduu macnaha xabaddii ka gebto oo damco inaa nagu soo dhego, nagu soo boodo ama dhinacaan kale u ordo uu damco, macnaha adaa iska leh shaqadii, adaa galaysa. Haye, sidii yaa ka tashanay. Marka ninkii markaa u tagnay.
Marka adi soo dhawaaday, marka waxaan hayey ay dhahayno tallaabo hayey soo baxsan, marka isla soo baxsan.
Marka ninkii markaa u tagnay, habadiyaa ku wada ridnay. Anina waa midaa ku riday, ninkaan midaa ku riday. Marka ninkii waa fadhiistay, adi habadaa ku dhacday, laakiin aniga waxaan u malaynay inuu habadii ka gabaday. Ana marka habad kale ma ridina, ninka waa agmaray. Marka aa agmaray, anoo hal tilaabo ama hor ka maray aa marka wiilkii gadaal asaga shaqadiisa uu qabsanaya, meeshiisa maku soo dhaqaaqay. Ase habadii waa riday, waa taagan yahay, ana shaqadii yaa qabsanaya. Marka idan ballantii yaa fulinaya, hor soo maraya. Horumaritaankii aan maraya, wiilkii marka habad kale uu soo tuuray. Wiilkii iyo ninkii labaduba hortoodaa jira. Ani marka wiilkii habad soo ridaya, anoo weli aan soo jeesanin, hal tilaabo amaan hormaray, aa wiil habad igu soo riday, aa igu dhacday.
Se dhacaaye ninkii bad ka dhacday dhulka isun gaarin ama la hormarin oo Farxaan marka hormar habada soo riday, an hadda habada riday asaa ku dhacday gacanta.
Habadii marka igu dhacday, ana weli ma dareemin. Marka soo jeesaa is dhahay, marka habadda ma dareemin, gacantiina waa jaban tahay. Markaas saas soo jeestib, ninkii oo sii dhacaya aa arkay, marka dhulka sii dhacaya. Marka waxaa i gashay kaalay dhamaystir saastii aan dhahay, gacantii aa iisoo qaatami weyse. Marka gacantii ma soo qaatami weyse, saanaa dhahay, saan laba jeer aa buutiyey. Markii dambe waxaa arkay gacantii oo dhiig ka da'aya arkay, marka oo dhiiggeeda qabanaya. Marka saasba haddaa arkay, gacantii inta qabtay, luuq lee galay. Marka ani luuq markaa galay, wiilkii isna xabad kale ma soo ridinne, waa soo dhaafay meeshii aan xabadda igu dhufanay. Markuu soo istaagay aa laba baaloota kala riday oo dadkiina soo fiirinaya kala cararayaan, dadna meesha ma joogin. Hal dabakaayo yariisa meesha ku taalay, dadkaasna daba soo daba socday, laakiin marka xabad bilaawtay waa carareenaan dhahay. Marka ninkan laba baaloota ku riday, maa askarigii maa ku waabsanaya burinaya ma ogi. Marka adiga askarigii kalena sidii yaa ku orday. Marka ani luuqaa galay, ninkan waa igu soo dabamaray. Marka waa ii imaaday, anoo socdo igu daba imaaday. See waxa u dhahanaan dhahay, adaa ijibisiyaan dhahay. Marka waxaa iga qaaday biskooladii, iga qaaday isbeerkii jeebka ku jiraa soo bixiyey, waa iga qaaday, gacantuu i qabtay. Adii laba luuq amalaa i dhaafiyey, luuq saddexaad amal aa i fadhiisiyey, meel aa i fadhiisiyey.
Xaaladdu marka ay baxsad gaartay lana soo fuliyey dilka Xasan Cabduqaadir Ibraahim, Farxaanna uu dhaawac leeyahay xabaddii uu ku dhuftay Ibraahim, ayay sheekadu ku soo dhaceen Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim oo darawal ka ahaa mootobajaajta, Maxamed Sidiiq Xasan oo dhinaca ka saarnaa mootada, iyo sidoo kale Maxamed Yuusuf Xuseen oo ah milkiilaha mootobajaajta CID dana u doontay.
Waa baxnay, luuqaa galnay, naago meesha ka arnay, waa gardhahnay, waa socnay, luuqa hor sii galnay, meesha fadhiisay asii. Marka dhiig waxaa u galay, shaarkii soo qaaday, gacanta ugu xiray, shaarkii iska siib, gacanta ugu xiray.
Marka ani waxaan dhahay, niyow, ani macnaha marka wax ma u jeedo, ma socon karo, mooto ii raadi. Haye igu dhahay, meeshaan fadhiiso dhahay, meel i fadhiisiyey, waa iga tagay.
Si meela fadhiistay, anin bastooradii waa iska dhigay meesha agtiisa dhigay, mooto soo raadin, mooto ii raadin, mootaa soo raadin, mooto laba mooto ay dhaafeen, tisdaad ayay istaagtay. Waa heshiinay, $3 ka heshiin, walaalkay xanuunsan iqaada dhahayno, walaalkan waa xanuunsaaye, $3 ka heshiinay oo soo baxnay. Ninkii u imaanay, inta istaagaa dhahay, meeshii gadaal una meesha maanaa hor ama la istaajiyey.
Mootuu ii keenay. Marka Mootada markaa ii keenay, garabkuu isoo qabtay, mootadii aa fuulay ani. Alaabtii iskooladiina asaa wada, labadii xababa asaa wada.
Meel maanaha qoshka ama lasaan oo si fadhiyay hoostiisa dhigay, tiidin meeshaa dhigay, tiidiisna asina meeshaa dhigay. Ana markii mootada soo qabanaya meesha dhigay tiidii, asina waa kor saaray oo baxa mootada koraa dhahay, mootada koraa dhahay. Mootada markii la koray, mootadii hor hor waxyar hor u socaa dhahay, hor u socday, anaa soo qaaday. Marka labada anaa soo qaaday, inta soo gashtay, inta geli tan inta geli yaro saan u qabsaday, mootada soo raacay, mootada koray. Meesha waa meel askar joogtaan marsanin dhahen, diyaar waay dhahen. Ninka maxaa ku dhacay dhahen. Ninka waxaa jiingad iyo waxaasa dhugtay dhahen, saas ma bis waa baxnay marka.
Aniga mootadii aa la isoo fadhiis, aa la i saaray bis. Mootadii aa sidii kusoo fuulnay, $3 kasoo heshiinay ay dhaheen. Waa soo baxnay marka, laamigaa kasoo dhacnay, waxaa soo aadnay meeshii ninkii laga dilay aa soo aadnay. Marka saa u soo soconay meeshii oo waxaa imaanay askarna joogto, dadna joogaan.
Meesha ninka lagu dilaa agteeda saanu marnay, waa aragnay ninka meesha waxay jooga aragnay, waa marnay.
Marka meesha wax ka dilayna iyo waddo is saaran oo tii hadday aan ka baxaynay aa marin doonaa. Markaa ay soo qaadin koo waxaa mari doonaa meeshii qofka soo dilnay aa soo baxnay. Meeshii markaas saas u tagnay, adiga hogga amal tahay inta waddo ka leexanaysaa kale, ayadoo askarna meeshii joogto, dadna joogaan aa ka leexanay. Xaafadii aa sidii ku marnay. Marka xaafadii markaas oonay adiga waddadii waxaa ka dhacnay iga dabageey kasoo baxaysay, tabeelaha kasoo dhacaysa xagga ugu dhacnay. Dhinacaan waxaa aadnay tabeelaha aadnay, tabeelaha isgooska anigoo gaarin aa marka gaari ciidanka booliiska ay leeyihiin oo ambalaasta ah marka.
Waana dhaaftay, ina dhaaftay malaynaya, hortana istaagtay. Marka horta istaagaysayba nin askariga madaxiisa soo maarta arkay. Markii saan u istaagayna mootada istaagay, isagana hor istaagay, iyoba waa lagu soo dhex baxay, dhinacna isweera lagu soo qabtay. Meesha waxay bastoor dhar kor qaad, shaati kor qaaday, bastooradii waa naga qaaday, isbeerkii naga qaaday, waana xirxiray, sidaan naga soo waday.
Anigoo meel luuq a galeen hortaan lagu soo jaray, sidii aan naga qabtay.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada oo codsaday qaadista kiiskan ayaa laga aqbalay 16-kii bishii Mey ee sanadkan. Garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo wakhti ku filinsiiyey dhinacyada dacwadda doodoodan dhegaystay ayaa ugu dambeyn maanta eedeysanayaasha ku kala xukuntay: Farxaan Maxamuud Cabdinuur Aadan dil toogasho ah, taasi oo ah qisaasta marxuum Xasan Cabdiqaadir Ibraahim. 2, Ibraahim Maxamed Cabdi 10 sano oo xabsi ciidan ah. 3, Dable Xasan Nuur Cali ayaa gebi ahaanba laga saaray ciidamada, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Maxamed Sidiiq Xasan iyo Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim ayaa lagu wada xukumay min 1 sano oo xabsi ciidan ah, halka Maxamed Yuusuf Xuseen ay maxkamaddu amartay in xorriyaddiisa dib loo siiyo, mootobajaajkiisana loo celiyo, siduu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdifatax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.